Ma og tahay beri inuu wiilkaaga kula xisaabtamaayo? Ma og tahay gabadha aad gadaal marsatay beri inay kula xisaabtamayso? Xaggee gelaysaa marka? Soo maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen maaha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mustafa. Maalintaad wax isku dhashaan ilaa baby-gaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idi siiyey uu meesha ka baxo, Ilaahay oofsado, ceshto, calaykum salaam, iyo in adiga Ilaahay ku oofsado ma ahane, ha ka yaabin inay dhammaato noloshaas iyo xiriirkaas, regardless waxa aad samayso, regardless how much aad goyso, aad cararto, aad qariso, aad dhahdo wuu dhintay, way dhimatay, aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay. Meeqaa maqashay? Imise jeer baa maqashay qof nool oo saa loo aasay si canugaas uusan dib dambe u weydiin aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay? Labada dhinacba, macnaha hal dhinac keliya maaha sheekada, waa labada dhinacba. Calaykum salaam. Maxaa samaynaya berri markuu aabbihii soo noolaado? Ilaa noloshaa ku dishay. Ilaahay soo caadil maaha? Sida adiga daalim ah u tahay, do you think Allah subxaanahu wa tacaala inuu daalim yahay? Do you think in Allah subxaanahu wa tacaala uu baby-gaas xaqiisa doodsiinayo, uu hooyadiis uusan tusaynin? One day ama soos geey oo ku tuur, ama dariiqa ku tuur, ama qari, one day Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusinaya aabihiis iyo hooyadiis. Markaas qofkii wax kala fogeeyey muxuu samayn doonaa? Markaas qofkii wax qarinayay muxuu samayn doonaa? Abbaayo, haddii lagaa tegay ilmaha lagama tegin. Abbaayo, haddaa ninka ceyrisay ilmaha ma ceyrin. Walaale, haddii gabadhu ay tagtay ilmihii maysan tegin. Walaale, haddii aad gabadhi furtay ilmihii lama furin. Soo dulmi maaha marka labadiinna desireskiina iyo rabitaankiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo dabeecad xumadiinna inay ku dhibaatoobaan ilmo masaakiina, inay dhexdiina ku dhibaatoobaan? Ilaa waxa dhibaatoonayo hooyada ma ahan, aabbaha ma ahan. Asagana gabar buu ku boodayaa, iyadana laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxay hartay soo xaraynaysaa one after one. Yaa dhibaatooday marka? Waxaa dhibaatooday waa ilmihii. Yaa la dulmiyey? Waa ilmihii. Dadnimo aa ku timaada ma leedahay oo aa dhahdo, "Sorry, qaladka anaa sameeyey, that was my mistake, I apologize, I'm sorry son, I'm sorry daughter, gabadhaydii waan ka xumahay, wiilkaygii waan ka xumahay, anaa qaladka sameeyey, forgive me, iyo cafi"? Ma dhihi kartaa? Dadnimo aa ku dhahda ma leedahay? Lianna qofka oo qirto qaladkiisa ama ka garaabo qaladkiisa waa guul iyo dadnimo weeye, waa sharaf weeye, waa fadiila weeye.
Dadnimo aa ku dhahdo gabadhaydii waa qaldamay iyo wiilkaygii waa qaldamay ma leedahay? Ilaan hadda qofka loo hoyanayo hooyo maaha, qofka loo hoyanayo aabbo maaha, waxaa loo hoyanaya waa ubadkii la dayacay, waa ubadkii la dhibaateeyey. Haddaad dadnimadaas aadan lahayn, maxaa markii hore u samaynaysa dhibaatada? You know waxaa samaynaysay certainty, you know certainty waxaa samaynaysay inay qalad ahaayeen. I don't care haddaa nin kala tagteen, I don't care haddaa gabar kala tagteen, because it's not important. Shalay waa isku boodboodeen, waan isleeleefayseen. I don't care saa isku necebtiin hadda. Labadiina wax idin yaalla waaya, laakiin ilmahaas jaceylay leeyihiin in la siiyo, naxariisay leeyihiin in la siiyo, farxaday leeyihiin in la siiyo. Qofki intaas obstacles iyo xijaab iyo hordhigay waxaan la mari karin, that is the daalim. Qofkaas waa dulmilowga. Soomaaliya runtii la isku sheega ma ogolo. Dulmilowga qofka ah waa qofka xijaab ka dhigay, teed ka dhigay, obstacles ka dhigay, derbiyada dhigay aan la mari karin, ka qariyey canugaas aabbihii, ka qariyey canugaas hooyadii, yiri waaba dhimatay, wuu dhintay, badduu ku dhacay, waa muxuu ahay, waa tahriibay, meel lagu haayo ma lahan whatsoever, wax informationa iyo wax aan ka hayna ma lahan baan leeyahay, which is not true, xaqiiq maaha. Waxaa la rabaa canugii, because Ilaahay baa geliyey fidro ah: where is my father? Where is my mother? When will she be back? When will he be back? Aabbahay goormuu soo noqonayaa? Hooyaday goormay soo noqonaysaa? Maxaa ka xanuun badan? Adiga weyn baan yeelin in saas lagu galo. Waay canug yar oo maskiina oon awood lahayn uu isaga kaa celiyo? Waayo berri markuu awood uu yeesho iskaa celiyo, wuu iskaa celi doonaa. You will see the consequences, you will see the pain. Pain is coming. If you are in that situation, change right now. You still have a time to change. Waqti baad haysataa aad ku beddesho haddaa xaaladda aan ka hadlaya aad ku jirtid. Dad badanoo ku jiraan ka warqabaaye, bedel walaale, bedel walaashayay, bedel walaalow, bedel. Ilmahaaga access u sii hooyadood, ilmahaaga access u sii aabahood. I don't care waxa idinka dhexeeya. Ilmaha waaye victimka, not the mother, not the father. The victim is the kids, the children. Ilmaha weeye waxa dhibaatoobayo, waxa dhaawacmaayo, waxa xanuunka ugu badan uu gaarayo. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabbahood uu nool yahay? Goddammit. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabbahood 20 jir uu yahay? Dammit. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabbahood oo wax siin karo oo aad u hortaagan tahay, adaa hortaagane? Tell me why. War waa ilmahaagaa cusii laadahay dulli dareenlaawo ah.
Yaas ilmahaaga see raalle ugu noqotay qof kale ama nin kale inuu wax siiyo? Ninka wax siinaya gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, regardless. Waa haddaa adigu loser aad tahay, ka tegey ilmihiisii oo inuu wax siiyo diidan ama la joogoo diidanba, isagoo jooguu diidaya mogta, naagtii uu maarata ximinayaa. Naagta ximisay daanyeer baa laga soo qaadaya adigoo kale ah. Ka warne, maxaa ka sameyne? Maxaa ka dheh? Gaal ha ahaado, Muslim ha ahaado, regardless. Nin kalaa la shukaansaday ama inta loo tegey xafiiskiisa la horgeeyo, la yidhi aabbihii dhalay wax ma siiyo. Maalin walbaana loo keenaa ilmo oo la leeyahay aabbahood wax ma siiyo. Waa ilmahaaga loogu tuugsanayaa. Hadday samaysay dee iyadaa ku qaldan. Kuwa badanoo sameeyaa jiro oo diidan ba aabahii inuu wax baxsho. Annagaa ka daba tagnay gaadheemak, annagaa ka daba tagnay dumar dhahayay aabbihii ma joogo, wax ma siiyo, uu diiday inuu wax siiyo. Keen taleefankiisa. War meelaan u maraan waayuu yidhi, albaab kasta way xirtuu yidhi. Keenaan dhahnay markadda annagaa albaab ku haynay, ilmaha in wax siima ku sharaa keen. Kaasi leedahay war ma rabna, awalba nama sii jirin, ha haysto afartiisa kumi, ha haysto afartii kumi, adi laguma siinaayo. Stupid, it's not yours. Adiga wixii lagu siinaya xarigooda waa go'ay, masruuf ah waa go'ay. Bax raadso masruuf iyo nin ku siiyo, wax ku siinaya male adiga. Laakiin ilmaha masruuf xaq u leh ilaa ay ka dhintaan, to the death. Ilmaha waxa lagaa siiyo ha soo hormarin, gadaal mar adiga. Ilmaha soo hormari, halkan ilmaha keen, gadaal ha geynin. Ka hor wareeg ilmaha. 90 over 90% waxaa ilmaha wax loo sii laayahay because of her, iyada waay darteed baa ilmaha wax loo sii laayahay. 10% kale waa stupid oo loser oo maaragtay ah greedy, greedy, bahal baqiil ah oo baqiilnimadu ay ka gaartay ilmihiisii inuu wax siiyo inuu diido. Greedynimadii iyo baqiilnimadii waxay ka gaartay wuxuu dhalay inuu wax sii waayo. Maxaa u dhashay marka? Mase maba ogidba adigu inaad dhashay? Saaxiib, live aan ku jiraa. Saaxiib, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, kaama qaban kari WhatsApp. Ii sheeg. Waxaa yar ii suga, ninkaana u sheegaa live inaan ku jiro, soo wacoya. Nicma alwakiil. Sucaad Falol, maxaa waa bisingaa qabsatay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaashadda noo garaaca.